Murashixii hore ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo xubno ka mid ah garabkiisii dhowaan iclaamiyey inay ku biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta soo dhoweyn aad u ballaadhan loogu sameeyey magaalada Sheekh iyo deegaanada ku teedsan jidka isku xidha Sheekh iyo Burco. Murashax iyo wafdigiisa oo saaka arooryadii hore ka soo jarbaaday dhinaca xarunta gobolka ee magaalada Berbera ayaa soo dhoweyn aad u qurux badan lagu sameeyey buurta Sheekh oo ay kaga hor yimaadeen mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo maareeyaha wakaalada biyaha Berbera Kayd Cabdulaahi Xandulle. Waxaana loo soo galbiyey goob fagaara ah oo loo sii diyaariyey murashaxa inuu kala hadlo taageerayaashiisa. Ugu horreyna aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa taageerayaashiisa degmada Sheekh uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi.
Elementary ama dugsiga hoose ayaa laga qoray weli aniga. Secondarygana waxaan ka bilaabay Sheekh laftirkeeda. Markaa waa magaaladeydii waan ku soo koray, malcaamadaan ka bilaabay. Mayor ku-xigeenka Hargeysa, mayorka Laasaca, intaas waa xisbigii aanu daboorka ka tunnay ayay ka soo baxeen oo waa dhalinyaradii aan mustaqbalka iyo waayaarnimada aan u hogaaminaynay. Runtii waa dadkan ku faanaya ayay ka mid yihiin dadkan ku faanayo. Idinkuna insha Allah waanagii hore u sheegayna de iminka madaxweynean wadanaa dhisaynaa hadduu Ilaa yidhahdo. Dadkuna madaxweyne mar ma wada noqon karayaane, dadku waa inay kolba cid dhisaan. Anigana kulle xilligeedu maalin waa dhisi doonaa haddii la yidhaahdo marka la gaadho. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa kulligiina, aad baa idiin salaamayaa. Waa Muuse Biixi ma dhisno, waa soo dhisi mayno Muuse insha Allah. De waa saasaan isku ogna.
Qof kasta oo ka tirsan deegaanka kan waxa ay u tahay farxad gaara ayay u tahay. Run ahaantii waxay ahayd kala qaaraan jirtay oo qof waliba uu tagayey. Maanta waxay u eg tahay inaynu meel laysku mijaduwaday.
Waa degmadiisii. Haddaan nahay dadweynaha degmada Sheekh, si buuxda baannu u soo dhowaynaynaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Welcome to Sheekh.
Kadib soo dhoweyntaasi degmada Sheekh loogu sameeyey murashaxa, waxaa loo sii gelbiyey dhinaca xarunta gobolka Togdheer. Intii aanu soo gaadhin murashaxu, waxaa soo dhoweyn aad u diiran lagu sameeyey degmada Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib loo sii gelbiyey dhinaca magaalada Burco oo munaasabad aad u ballaadhan loogu sameeyey Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno garabkiisa ahaa oo ka mid ahaayeen siyaasi Gaciti iyo Samsam Maxamed Cige iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Safarkeena ujeedadiisa waxaa la yidhaahaa halkuu Jamaal Cali Xuseen ka onkada awrta loo rarayo. Innaga calaamadeena siyaasaddu waxay ku calaamadaysan tahay oo hormood inoo ah aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Ilaahay roobka noos, Ilaahay roobka noos. Dad islaama baa inaynu ducada badinaa. Xaalad adag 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 ayuu gobolku waajahay iyo gobollada barigu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isagu baynoo naxariisan karee, in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka horta waxaan u ducaynayaa in Ilaahay abaartaasi inaga dulqaado. Ilaahay raxmaadka inoo keeno. Ilaahay abaarta inaga dulqaado. Ilaahay raxmad degdeg ah Ilaahay inoo siiyo. Ilaahay dadkooda bogooda burcadaysu mariyo. Horta xilligii abaaraha ay weliba ka jireen, waxaan ka cudur daaraynayaa inaanan iman xilligaasi oo aad ka warhayseen. Soomaalida waxay tidhaahdaa dadka ma aha baaxad siyaasadeed, mawjado siyaasadeed ay watay xilligaasi oo idiima iman. Waan ka xumahay xilligaasi.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah waa Beri TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.